وآله الغر الميامين وأصحابه الكرام البررة أجمعين، وبعد، عباد الله المؤمنين والمؤمنات، اتقوا الله تعالى، فبتقواه تحصل لكم السعادة في عاجلكم وآجلكم. اتقوا الله فيما تأتون به وما تذرون، ولازموا تقوى الله فإنها وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فما من خير عاجل ولا آجل ولا ظاهر إلا وتقوى الله موصلة إليه، وما من شر عاجل ولا آجل ولا ظاهر ولا باطن إلا وتقوى الله جل وعلا حصن حصين للسلامة منه. فتقوى الله أفضل ما يتجر وخير زاد يدخر، فبمدارها كل الأمور تدور. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. إخوتي وأخواتي, waxaan rabnaa halkan kelmad yar oo Alla ka cabsiga ku saabsan inaan maad aragtay ka soo jeedino. Cabsida Ilaahay, mowduucan maad aragtay taqwadii waa mowduuc aad u ballaadhan. Mowduuc kasta oo maad aragtay khayr oo laga hadlaayo isaga ayuu soo dhex galayaa, dimnigiisa ayuu galayaa. Marka wax yar baan maad aragtay kelmad yar baan ka soo qaadanaynaa. Rabbi waxau yihi subxaanahu wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Alla ka cabsigu, taqwadu waxaa weeyaan waa maad aragtay miduu u dardaarmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii horreeyey iyo kuwii dambeeyeyba, maad aragtay dardaaranka la siiyey weeyaan. Waxaa weeyaan marka cabsida Ilaahay imtithaalu lawaamiri waijtinaabu nawaahi, waa wuxuu Rabbi ina faray oon la nimaadno, wuxuu inaga nahiyey oon ka tagno. Shaksi kasta waxaa laga rabaa mucaamalatu lkhaaliq oo imtithaalu lawaamiri waijtinaabu nawaahiya, iyo mucaamalatu lmakhluuq oo wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan ah. Cabsida Ilaahay labadaa darafood, labadaa dhinac ayay ka kooban tahay, sida xadiid labadiisa darafood aan ka qaadanayno. Rasuulku waxaa weye calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim: ittaqi llaha xaydumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka cabso kob kasta oo aad ku sugan tahay, ama dhulka joog, ama hawada dhexdeeda mar, ama guri ku jir, ama suuq soco, meel kasta oo yacni aad ku xilli kasta, waqti kasta oo aad ku sugan tahay iyo xaalad kasta oo aad ku sugan tahay, waa inuu maaragtay qalbigaagu cabsi Ilaahay maaragtay uu ku maraado. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa buu rasuulku yidhi. Wixii gafiya xumaanahee kaa dhacana wanaag raaci, way tiraysaaye. Ilaahay baa kitaabkiisa Qur'aankaa dee ku yidhi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Wanaagyaalka xumaanyaalka way tagsiiyaan. Markay wanaagyaal maad aragtay ka daba yimaadeen xumaanyaalka way maydhayaan oo way tagsiinayaan. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan buu xadiidka akhirkiisa rasuulku ku yidhi, dadkana dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Marka cabsida Ilaahay labadaa dhinac ayay ka kooban tahay. Saddex face baan haddaba kaga hadlaynaa: aqwaalu bacdi saxaaba wasalafi taqwa, maraatibu taqwa, fawaa'idu taqwa wa hamaraatuha. Saddexdaa dhinac baan wax yar ka taabanaynaa, kelmad yaroo kooban. Sayidina Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa karama allahu wajhahu ayaa taqwada wax laga weydiiyey. Afar erey buu kusoo duuduubay: alkhawfu min aljaliil, waalcamalu bitanziil, walisticdaadu liyowmi alraxiil, waalqanaacatu bilqaliil. Taqwadu waxaa weeyaan buu idhi Allaha jaliiloo kelidii laga baqo. Ay alkhawfu min aljaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil, rarashada maalinteeda oo loo diyaargaroobo, haayey, waalqanaacatu bilqaliil, waxa yar oo maad aragtay lagu qanco, ha yaraado ha badnaado waxa uu Ilaahay ku siiyo ee maad aragtay arsaaqdu waa shay iska caam ah. Cilmi bay noqon kartaa, cuntay noqon kartaa, calalay noqon kartaa, wixii yacni Ilaahay maad aragtay ee qismo ahaan iyo nasiib ahaan uu kuu siiyo ood ku qanacdo. Ay waalcamalu bitanziil, kitaabka munasalka ah oo lagu camal falo, xarfan bixarfin loogu camal falo. Salafku marka waxay odhanayeen, waxaa ka mid ah aqwaashii salafka: khalaqa Allahu almalaa'ikata cuquula bilaa shahwa, wa khalaqa albahaa'ima shahwatan bilaa cuquul, wa khalaqa bna aadama rakaba fiihi alcaqla washahwa, faman galaba caqluhu shahwatahu iltaxaqa bilmalaa'ik, waman galabat shahwatuhu caqlahu iltaxaqa bilbahaa'im. Ilaahay waxa uu abuuray maad aragtay malaa'igta shahwa, maad aragtay wuxuu ku abuuray cuquul bilaa shahwa ayuu malaa'igta ku abuuray. Lidaalika bayna Ilaahay maad aragtay marnaba u caasiyeynin, wax baahiina ayna qabanaynin.
Maad aragtay, waa arwaaxda nuuraaniyada ah ee Ilaahay, maad aragtay, daacadiisa iyo cibaadadiisa unu taagan. Bahaa-imtana Ilaahay shahwo bilaa cuquulu ku abuuray. Way cunaysaa, way cabaysaa, way isfuulaysaa, way foofaysaa, waa, maad aragtay, axwaasheedu waa shahwaaniyaadkaa uun. Ilaahay marka bani aadamka ayuu abuuray, labuu iska tarkuubiyey abuurka bani aadamka, caqli iyo shahwo. Ninka haddaba caqligiisu uu shahwadiisa ka qaalib noqdo, iltaxaqa bilmalaa'ika, malaa'igta iyo addoomaha saalixiinta ayuu haleelayaa. Caqli waa kelimad carabiya, macnaheedu waa dabar. Marka maad aragtay meylkiisuna waa kamaalaadka. Nafta, maad aragtay, Ilaahay inagu lanaynaa maylkeedu waa suu'a, sida uu, maad aragtay, Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka uu ku sheegayo: ina nafsa la ammaaratun bisuu. Marka waxaa loogu talagalay inuu caqligu dabar u noqdo, uu xumaanta ka dabro, wanaagana uu ku duldabro. Haye, ruuxa haddaba shahwadiisu ay ka qaalib noqoto, maad aragtay, caqligiisa, iltaxaqa bilbahaa'im, bahaa-imtaasu, maad aragtay, ayuu haleelayaa, cunaysa, cabaysa, ee maad aragtay wax walba iska samaynaysa ayuu, maad aragtay, haleelayaa. Bani aadamku marka waa junuud mujanada ah. Saddex buu, maad aragtay, ayuu iska tarkiibsan yahay abuurkan bani aadamku: naf, ruux, jaldi. Nafti iyo ruuxda mid waliba wax buu doonayaa. Naftu waxay doonaysaa, waxay ku, maad aragtay, cayilaysaa shahwaadka, waxyaabaha shahwaaniyaadka ah ayay ku cayilaysaa oo ay doonaysaa. Waxay cuntay dooni, waxay cabo, waxay cabto, waxay xidhato, waxay fuusho, waxyaabahaas iyadu, maad aragtay, ayay ku kobcaysaa. Arwaaxduna dikriga Ilaahay iyo cibaadadii iyo daacaadka ayay, maad aragtay, ku cayilaysaa. Jasadka marka waa laysku haystaa. Jihaadka culimadu waxay, maad aragtay, jihaadka weyn mujaahadata nafsi bay ku tilmaameen. Maad aragtay, in gaalada lala jihaado jihaad yar bay ku tilmaamaan. Jihaadka ugu weyni waxaa weeyaan, maad aragtay, waa naftaada oo da jihaadid. Acdaa caduwika nafsuka alatii bayna jambayk, waka, maad aragtay, rasuulku uri calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Cadowga ugu cadowsani waa, maad aragtay, waa baasha nafta ee kugu jirta. Ibliisku waxaa laga yaabaaba tacawud inuu ku tago oo, maad aragtay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim ruuxu marka uu yidhaahdo uu isticaado sameeyo inuu, maad aragtay, reebtoonaado. Laakiin iyagu, maad aragtay, waa waxaa ka dhex shuuqaya ruuxa. Jihaad adag, mujaahado badan inuu la galo mooyaane. Maraatibu taqwa, taqwada, maad aragtay, maraatibteedu waa saddex: taqwa alcaam, taqwa alkhaas, taqwa khaas alkhaas. Saddexdaa martaba ayay taqwadu leedahay: taqwa alcaam, taqwa alkhaas, taqwa khaas alkhaas. Waxaana ka qaadanaynaa maraatibtan saddexda ah qowlkii Ilaahay baan ka qaadanaynaa. Haye, uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Aayaddaasaan ka qaadanaynaa oo saddexda martabadu Ilaahay uu ku ishaaray. Martabada ugu horraysa waxay ahayd taqwa alcaam. Haye, fa minhum daalimun linafsihi buu Ilaahay ku ishaaray. Haye, an yakuuna alcabdu muwaxidan lilah laakin cindahu shayun min adunuubi walmacaasi. Waxaa weeyaan addoonku waa inuu muwaxid noqdo oo, maaragtay, tawxiidkii u hayaa, laakiin dunuub iyo macaasi ayuu gacanta kula jiraa. Tawxiidkii unbuu hayaa, dunuub iyo macaasi buu laakiin gacanta kula jiraa. Ay waa daalimun linafsihi, maad aragtay, qolyaha uu Ilaahay uu ku ishaaray. Martabada, maad aragtay, labaadi waxaa weeyaan waa taqwa alkhaas. Ay wa minhum muqtasidun, qolyaha lagu ishaaray weeyaan. Muqtasidiin waa la yidhaahdaa, abraarna waa la yidhaahdaa. Waxaa weeyaan aladiina addu lwaajibaat wa taraku lmaxaarim. Haye, walaakin laysat cindahum musaabaqatu fi anwaaci alkhayri watatawucaat. Qoladaasi, maad aragtay, waa qolada waajibka ilaaliyey, faraa'ishii way guteen, muxaramaad inay ku dhacaanna way iska dhowreen, laakiin agtooda ma taalla musaabaqo. Maydaankii musaabaqada, yacni, maad aragtay, anwaacda tadawucaadka iyo sunasha iyo nawaafisha, maad aragtay, musaabaqadoodii iyo musaaracadoodii bayna galin. Garoonkii, maad aragtay, beretanka ee khayraadka iyo sunanta loo beretamaya ayayna galin. Martabada saddexaadi waxaa weeyaan wa minhum saabiqun bilkhayraat buu Ilaahay ku ishaarae, waa taqwa khaas alkhaas, aladiina addu lwaajibaat wa tarakuu lmaxaarim wajtahaduu fi anwaaci alkhayri watatawucaat, fahum alafdaluuna alakmaluuna taqwa, wahum aladiina qiila fi xaqihim xasanaat alabraari min sayi'aati almuqarabiin. Wahada isطilaaxun istucmila fi xaqi man mana Allahu calayh bidarajaati alculaa walmaqaami alasnaa qaruba makanuhu min alxadrati alilaahiya, ana man hada sha'nuhu yakunu min alcadaa'imi fi xaqihi an yaltafita siwa mawlaahu bacda an wasala ila shuhuudi nuurihi, falow shagala qalbuhu bilficli cala alfaacil cudda min algaafiliina ligaflatihi cama uutiya min fadli wa culuwi maqaam. Ay markaa, maad aragtay, sayi'atan fi xaqii bay arrintaasi noqonaysaa. Martabada, maad aragtay, saddexaadi.
Waa qoladaa, maad aragtay, Ilaahay wa minhum saabiqun bilkhayraat. Saabiquun waa la yidhaahdaa, muqarabiinna waa la yidhaahdaa. Waa qolyaha, maad aragtay, waajibaadkii gutay ee ilaaliyey, si fiican uga soo baxay, muxaramaad inay ku dhacaanna iska dhowray, maydaankii, maad aragtay, musaaracadii iyo musaabaqada, anwaacdii khayrka iyo tadawucaadka iyo, maad aragtay, sunanta garoonkeedii bay ku jiraan. Wasaaricuudii bay, maad aragtay, ayay, maad aragtay, ku dhawoobeen oo ay, maad aragtay, ku sifoobeen musaaracadii. Marka waa qoladan maxaa waxaa la yidhaahdaa? Saabiquun waa la yidhahdaa, muqarabiinna waa la yidhahdaa. Waa qolada fii xaqihim la yidhi marka laga hadlayey xasanaatu, maad aragtay, abraari min sayi'aati lmuqarabiin. Qoladii hore ee abraarta ama muqtasidiinta la odhan jiray, wax agtooda, maad aragtay, xasano ku ahaa ayaa qoladan agteeda sayi'a ku noqonaya. Maxaa yeelay iyagu camal saalix iyo waxaa, maad aragtay, qalbigoodu maba eegayaba. Mushaahada ayay, maad aragtay, wejiga Ilaahay ayay, maad aragtay, gaadheenoo kaasay, maad aragtay, munaajaadkiisa ayay ku mirqaansan yihiin. Marka camalka inuu qalbigoodu fiiriyo agtooda sayi'a ayay ku noqonaysaa. Maxaa yeelay ficilkiibay faacilka, maad aragtay, ayay kaga mashquulayaan. Agtooda marka sayi ay ku tahayba, janno iyo, maaragtay, janno doonid iyo naarka cabsi iyo waxyaabaha way ka gudbeen. Ilaahay, maad aragtay, munaajaadkiisa, ladata munaajaatihi ayay, maaragtay, si toosa u heleen. Marka wejiga Ilaahay bay, maaragtay, iyo ridihiisa ayay dalbayaan. Wax kale, maaragtay, qalbigoodu ma eegayo. Waa raggii, maad aragtay, ee walow khaadarat lii fii siwaaka iraadatun calaa khaadiri yowman xakamtu biriddati, raggii noocaa odhan jiray. Idan haddaba, idan yatadixu lana ana taqwa laysat maqaaman diiniya khaasan, bal hiya xaalatun ruuxiyatun tujaamicu jamiica almaqaamaati almacnawiya, ay ana likulli maqaamin macnawiyin lahu taqwa takhtasu bihi. Halkaa marka waxaan ka garanaynaa inayna, maad aragtay, taqwadu ahayn maqaam diini ahoo khaasa, yacni maa yatadayanu bihi shaksu, shaksigu wax uu ka dhaqan dhigan karo una, maad aragtay, oo isagu, maad aragtay, isku sifayn karo. Waa xaalad ruuxiye ah oo, maad aragtay, maqaamaadka macnawiyaadka ah oo dhan ku maran, maqaam kastana si gaara ugu maran. Taa marka waxaan ku garanaynaa Ilaahay, maad aragtay, addoomihiisa bar ka mid ayuu kitaabkiisa, maad aragtay, Qur'aankaa ku sheegay. Haayey, addoomihiisa bar ka mida maraatibtooda, martabo kastana wuxuu u sheegay nooc u gaar ah oo cilmi iyo cirfaan iyo camal iyo, maad aragtay, wax u gaara inuu jiro oo martabada kale ayna haysanin. Maalan, Ilaahay qolyo muuqiniin la yidhahda ayuu kitaabkiisa Qur'aankaa ku sheegay. Waxa uula sheegay inuu si gooni ah oo khaasa uu u siiyey mushaahadata malakuuti samaawaati waalardi. Ilahay baa kitaabkiisa Qur'aankaa ku yidhi: wakadalika nuuri Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin. Ilaahay wuxuu, maaragtay, kitaabkiisa Qur'aanka ah ku sheegay qolyo muniibiin la yidhaahdo ayuu ku sheegay oo derajadaa gaadhay. Wuxuuna sheegay inuu si khaasa u siiyey tadakur: wamaa yatadakaru ilaa man yuniib. Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka waxa uu ku sheegay qolyo caalimiin la yidhaahdo, si gaara inuu u siiyeyna wuxuu sheegay amhaasha qur'aaniyaadka inay fahmaan: wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Ilaahay waxa uu kitaabkiisa Qur'aankaa ku sheegay qolyo awliye la yidhahdo ayuu ku sheegay oo hum ahlu lmaxabati walwilaaya wa ahlullahi alkhaasa. Wuxuuna sheegay inuu si khaas ahaana u siiyey shayna inayna ka cabsanin, ayna u cabsanin, waxbana ayna ka murgin, ayna u murgin. Hay, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Wahakada binisbati lilmuqarabiina walmukhbitiina walsaalixiina, hay, washuhadaa. Qolyo fara badan buu Ilaahay, maad aragtay, maraatibtooda ayuu kitaabka Qur'aanka ku sheegay. Wuxuuna sheegay si gooni ahaan ah inuu martabo walba wax u gaara uu siiyey oo, maaragtay, cilmi iyo cirfaan iyo camal u gaara oo martabada kale ayna haysanin. Wax yar baan, maad aragtay, fawaa'idu taqwa wa thamaraatuhaa wax yar baan, maad aragtay, ka taabanaynaa. Fawaa'idda addoonku taqwada Alla kacabsiga uu ka helayo waxaa ka mid ah: kow, an yucdiyahu Allahu makhrajan min kulli shidda. Ilaahay, maad aragtay, dhibaato kasta iyo cidhiidhi kasta oo la soo darsa inuu Ilaahay meel uga galgasho, maad aragtay, uga diyaariyo uu Ilaahay, maad aragtay, siiya addoonka taqiga ah. Ilaahay baa kitaabkiisa Qur'aanka ku yidhi: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay si dhab a ninka uga baqa oo xaqiiqata taqwa laga helo, makhraj buu Ilaahay u diyaarinayaa. Dhibaato kasta iyo cidhiidhi kasta oo la soo darsa, makhraj iyo furjo, meel, maad aragtay, uu ka baxo ayuu Ilaahay uga diyaarinayaa. Meelo una ka malaysanayninna wuu ka arsaaqayaa. Aayaddani waxay ku soo degtay, sababu nusuulkeedu waxa uu ahaa, sida culimo badani, maad aragtay, ay sheegayso, Cawf binu Malik Alashjaci. Cawf binu Malik Alashjaci ninkii la odhan jiray ayay, maaragtay, sababu nusuulkeedu ahaayo. Isaga ayay, maaragtay, sababkiisa kusoo degtay, sida uu Dabarigu tafsiirkiisa raqamka 13928, maaragtay, ee uu ku sheegayo. Xaakimkuna kitaabkiisa Mustadraka, Alimaam Alxaakim, 727 safxada maad aragtay uu ku sheegayo. Ibnu Bashkuul fii Qawaamid Alasmaa'i Almubhama, kitaabkiisa la yidhahdo, juska 11aad, sida uu maad aragtay safxada 707aad uu ku sheegayo, sabab nusuulkeedu waxa waa Cawf binu Malik Alashjaci, ninkii la odhan jiray. Ninkaa dhibaatooyin fara badan ayaa ku habsaday. Kow, wiilkiisii oo maad aragtay Saalim la odhan jiray gaalada ayuu maad aragtay gacanta uga galay oo gaalada gacanta ku dhigtay. Wiilka hooyadii aad bay u walwashay, wax cunni iyo cabido u dhandhamayay ma jirin. Ruux yacni xaalad galay bay noqotay oo meel uu fadhiyaa, faqri iyo faaqa baahi badanina way ku dhacday. Rasuulku deedna u tegey Cawf binu Malik Alashjaci. "Yaa Rasuul Allahi, xaaladahana ay qabsaday," buuhi, "wiilkaygii Saalim ahaa gaaladiiba cadowgiibaa gacanta ku dhigay. Wiilka hooyadii xaaladeedu maad aragtay waa sidan oo waa ruux maad aragtay aada iskaga kadeedan, faqri iyo faaqa baahi badanina maad aragtay way ugu dhacday. Yaa Cawf, ittaqi llaha wasbir," buu rasuulku yidhi. "Cawfow, Ilaahay ka cabso, sabirna qaada," buuhi. "Adiga iyo maad aragtay xaaskaagana waxaan idin amrayaa laa xawla walaa quwata, kelimada inaad maad aragtay hadalkiina uu bato." Nasiixadii maqaaladii rasuulka ayay qaateen Cawf binu Malik Ilashjaci iyo xaaskiisii. Hadalkoodii waxay u bediyeen laa xawla walaa quwata ila billah. Maxaa dhacday? Subaxdii dambaba maad aragtay addoommaha Ilaahay baa maad aragtay waxna dareensiiya, dareemayaashana ka qaada. Subaxdii dambe maad aragtay gaaladiibuu Ilaahay dareenkii unbaa laga qaaday. Wiilkiioo waxa yimid maad aragtay 4000 oo adhiya wada ayaa yimid. Adhigoodiibuu soo qaadayba. Waa wiilkii lalahaa waa la diliyo, talow dilka noocee la dhadhansiini, may qurbayaan, may qalayaan, say odhanayaan. Wiilkii nabadgeliyuu ku yimid. Qoyskiina maad aragtay wax ku filaabuu keenayoo gisaasadii faqriga maad aragtay ee halkaasay kaga jabtayba. Kambaniyaalka ayay ku biireen subaxdii dambaba. Wiilka hooyadiina dee maad aragtay farxad bay kala badbadatay. Ilaahay baa marka aayadda soo dejiyey: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Waxaa ka mid noqonaya maad aragtay faa'iidada iyo samrada maad aragtay addoonka taqiga iyo taqwada uu ka helayo alxifdu walxiraasatu min alacdaa, ilaalin yacni maad aragtay cadowga makrigiis iyo waxa uu maad aragtay xadhig maleegayo Ilaahay uu kaga dhowrayo. Ilaahay baa kitaabkiisa Qur'aanka ku leh: "Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a." Haddii aad sabir qaadataan oo Rabbi si dhaba aad uga baqdaan, cadowga makrigiis iyo wuxuu maleegayahay maad aragtay waxba idinkama qaadayo. Waxaa ka mid ah maad aragtay islaaxu lcamal wa gufraanu dunuub ayaa ka mid ah fawaa'idda laga helayo. Ilahay baa kitaabkiisa Qur'aanka ku yidhi: "Ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum." Ilaahay maad aragtay si dhaba uga baqa, maad aragtay qowl toosan oo sawaabana ku qowla. Rabbi waxa uu idiin wanaajinaya acmaashiina, waxyaabaha aad qabanaysiin, dunuubtiinana waa uu dhaafaya oo uu tiraya. Waxaa ka mid noqonaya almaxaba cinda Allah ayaa ka mid noqonaya, Ilaahay agtiisa maad aragtay kalgacayl inuu ka helo oo xagga Ilaahay laga jeclaado addoonka maad aragtay taqiga ah. Ilaahay baa kitaabkiisa Qur'aanka ku leh: "Ina Allaha yuxibu lmuttaqiin." Ilaahay waxa uu jeclaanayaa mar walba qolyaha mutaqiinta ah. Mudaaric baa la cabiray oo tajadud iyo istimraar maad aragtay faa'iideynaya. Maxabad daa'ima yacni ayuu helaya addoonka taqigii. Waxaa ka mid a maad aragtay alikraam cinda Allah ayaa ka mid noqonaya fawaa'idda maad aragtay taqwada laga helayo. Ilahay baa kitaabkiisa Qur'aanka ku leh: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Shucuub iyo qabaa'il kala gedisan ayaan maad aragtay idiin samaynay, litacaarafuu baanan idinku samaynay, in ummadda ansaabteedu ayna isku darmanin oo maad aragtay lagu kala aqoonsado ee maad aragtay tafaaqur iyo arrimo kale qabaa'ilka looma samaynin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu Rabbi daba dhigay. Waxa idinku karaamo badan oo idinku sharaf badan oo idinku fadli badan kolba ka Ilaahay agtiisa maad aragtay idinku cabsida badan. Albishaara qabla almowt ayaa ka mid a maad aragtay fawaa'id iyo samrada taqwada laga helayo. Ilahay baa kitaabkiisa Qur'aankaa ku leh: "Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira." Qolyaha Ilahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, si dhabana maad aragtay Ilaahay uga baqay, bishaaro kaamila u sugnaatay nolosha adduunyo fiigeeda iyo aakhiraba. Annajaatu min annaar ayaa fawaa'id iyo samraadka maad aragtay taqwada laga helaya ka mid noqonaya. "Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiin" ayuu Ilahay kitaabkiisa Qur'aanka ku yidhi. Alkhuluudu fi ljanna ayaa ka mid noqonaya maaragtay taqwada fawaa'idda laga helayo. "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin." Marka bani aadamku cawaalim maad aragtay dhowra ayuu maraa, caalamyo aad u fara badan fii khilaali xayaatihi ayuu maad aragtay maraa, ilaa ay maad aragtay culimada barhkood 6000 oo caalam bayba gaadhsiiyeen, badhna 108 iyo maad aragtay 10 caalam ayay ka dhigaan. Laakiin haddaan ijmaalino, saddex caalam ayuu maad aragtay bani aadamku marayaa. Caalamka ugu horreeya waa caalam arwaax, waa dhabarkii Nabiyullaahi Aadam. Halkaasuu Ilaahay arwaaxda maad aragtay kula khidaabtamay, "Alastu birabbikum" layidhi oo balaa ay tidhi. Caalamka marka inagu waa ka soo gudubnay. Caalamka labaadi waxa weeyaan waa caalamu dunyaa, Awaluhaa bukaa wa awsaduhaa canaa wa aakhiruhaa nadam. Adduunyada awalkeedu waa oohin baa layidhi, awsadkeedu waa kadeed iyo rafaad iyo maaragtay dhibaato iyo wankalaani, aakhirkeeduna waa nidaama layidhi. Awalkeedu waa oohinoo ilmaha yari saa uu hooyadii uga soo dhaco caloosheeda uu u soo dhasho, jaqaaq jaqaaq buu yidhahdaa, wuu ooyaa baa layidhi. Muxuu la ooyayaa baa layidhi? Laba xaaluu la ooyayaa baa layidhi. Xaaladda ugu horraysaay calool hooyoo diiran, maqsin diiran buu ka soo dhacay, dhibaatadii adduunku uu soo dhacay, laydhabu marka durba dhibaatadiibuu dareemay. Xaaladi waa taasoo maaragtay wuu la ooyayaa. Xaaladda labaadi waxaa weeyaan baa layidhi ibliiskaa shaabad ku dhufanaya. Xadiidkii rasuulka ee maad aragtay ee Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku soo saarayey, maa min bani aadama maad aragtay mawluud ahe ilaa yamusuhu shaydaanu xiina yuulad fayastahilu saarikhan min masi shaytaan hayra Maryama wabnaha, ayuu rasuulku yidhi calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Aye, riwaayad kale oo Imaamu Muslim saxiixiisa uu kusoo saarayeyna, ay maa min mawluudin yuulad bay ahayd ilaa nakhasahu shaydaanu haye fayastahilu saarikhan min nakhsati shaydaan buu ahaa. Wuu gujinayaa marka uu ku guuldaraystay iyo ku maaragtay uu ku guulaystaba. Marka xaaladda labaad uu la ooyayaana waa xaaladaasaa la yidhi. Halkaa laga bilaabo kadeedkii iyo rafaadkii adduunka ayuu ka galayaa. Ahay, gebigeeduba maaragtay owsadkeedu waa kadeedka iyo rafaadka, turun turro maaragtay kusoo gaadha iyo qodax kusoo ku mudaayba waa maaragtay canihii adduunka un. Aakhirkeeduna waa nidaama la yidhi. Ahay ah unbu maaragtay ruuxu qoomamo unbu ku dambayni. Caalamka saddexaadi waa caalamulbarzakh baa la yidhaahdaa. Awalu manzilin min manaasilihi alqabru. Guriga guryihiisa ugu horeeyaay ee ruuxa lagu soo dhaweynayo ee lagu aroosayaay waxaa weeyaan maaragtay waa qabriga. Qabriga weeyaan xabaalbilaash iyo iil u kala qaybsan sida laba daliilihii, halkaasaa lagu soo dhaweynaya caalamka marka uu galo. Shan buu ayuu u qaybsamayaa ruuxu markuu caalamkaa galo: ruuxuhu lilmalak, wa maaluhu lilwaratha, wa cadmuhu lituraab, wa laxmuhu liduud, wa camaluhu linafsi. Arwaaxdiisii malaggaa qaadaya, camalkiisu naftiisu u sugnaaday. In khayran fa khayr, wa in sharan fa shar. Hadduu khayr yahayna khayr baa lagu abaalin, hadduu shar ahaana shar baa lagu abaalinaya. Ay laftiisuna kooxihii carrada ayay badinaysaa ee ku biiraysaa, hilibkiisuna dixiribuu u sugnaaday, dixiribaa cunaya. Haye, maalkiisiina warasada, wixii habeen uu guurayey ee uu aroor u kalahayey ee uu u rafaadsanaa, waa lidakari mithlu xadil unhayayn baa loo qaybsanayaa. Marka dhulka dhexdiisa isaga maad aragtay ee qabriga maad aragtay marka laga soo tuulo ee halkaa lagu hubsado. Saddex baa adduunka loogu neceb yahay, saddexduba halkaa qabriga yaalin: madow, cidhiidhi, cidlo. Madow baa loogu neceb yahayoo maad aragtay halkaa dhulka dhexdiisa qadra qaama wa basta ayaa loo qodayba, kolkaasaa dhagax iyo dhoobo iyo caro ayaa aad loogu adkeeyey dhulka dhexdiisa. Imise mugdi baa istaraakumaya, halkaasuu madow yaallaa. Cidhiidhi baa loogu neceb yahay. Bani aadamku waxyaabaha una xamilin buu maaragtay ayuu ka mid yahay cidhiidhigu, halkaasuu cidhiidhi yaallaa. Meejaad aragteen jismigiisoo kaamilaba aan qaadaynin in ruuxa laysku jejebiyo oo calal yaroo cad baa lagu duuduubaya, inta laysku jejebiyo waa lagu cadaadinayaa. Meejaad aragteen cidlaa loogu neceb yahay, insaan baa layna yidhaahdaayo unsiguna maaragtay ayayna ka maarmin. Marka cidla halkaasay taallaa, wax maaragtay dad oo galay ma jiro, dhulka dhexdiisa lagaga imanayaa inta aad loo adkeeyo qabriga. Saddex baa marka adduunka, saddex baa adduunka loogu jecel yahay, saddexduba meel xunbay sal ku leeyihiin. Baasha macna darideeda ayaa maaragtay ayay daliil inoogu noqonaysaa oon ku garanaynaa walaalayaal. Waxyaabaha loogu jecel yahay waa malab iyo xariir iyo maad aragtay xubinta taranka. Saddexdaasaa loogu jecel yahay adduunka. Malab baa loogu jecel yahay oo waxyaabaha ugu macaanee aad loo naadiye ah ee maad aragtay wuxuu ka soo baxaa diqsiyar baa candhuufeeya, calooshiisu ka soo baxaa. Xariir weeyaa shayga labaad ee loogu jecel yahay. Waxyaabaha qiyamka adduunka ugu qaalisan ee qiimaha badan lagu sheego waa xariir ee dad maaragtay ummaddu naadisaay. Dixiri mustaqdaraa xaara xariirta. Ay waxyaabaha loogu jecel yahay xubinta taranka, yacni raggu dumarku maaragtay u jecel yahay, dumarkuna ragga in yacni la kulmo nikaaxa ayaa aad maaragtay ee loo jecel yahay. Taasina meel xunbay sal ku leedahay oo marka la dhowro dee maaragtay laba xubnoodoo ee kaadina unbaa laysku ruqruqaa. Baasha macna darideeda ayay maaragtay ayaan ka qaadanaynaa. Marka walaalayaal, baashan adduunyadii inay ina dagto maaha, ayaamaheedu waa qalaa'il, ayaamo yar baan maaragtay joogaynaa, waa isku keen qurxinaysaa, wax kale iskaga keen dhigaysaa, laakiin maalinta qiyaamada ayaa maaragtay xaqiiqadeeda laynoo hor keeni doonaa, sida xadiidkii rasuulku inoogu sheegay maaragtay Ibnu Abidunya kitaabkiisa Zuhdiya xadiidkii uu ku soo saaray Ibnu Cabaas, Cabdullaahi Ibnu Cabaasna laga warinayey: yu'taa bidunya yowma alqiyaamati Calaa suurati cajuuzatin shamdaa'a zarqaa'a anyaabuhaa baadiyatun mushawahu khalquha laa yaraaha axadun ila kariha fatashrufu cala alkhalaa'iqi fayuqaalu lahum atacrifuuna hadihi fayaquluuna nacuudu billahi min macrifatiha fayuqaalu hadihi dunya alatii tafaakartum biha wataqaataltum biha watadaawaltum calayha wataxaasadtum biha watabaaqadtum biha. Maalinta adduunyada waxaa la keenayaa adduunyadiiyo wax aada u gaboobay suuradiisa leh, wax aada u gaboobay oo soo gotay oo burdi wata oo maaragtay ilkuhuna ay soo baxeen. Ilkuhu kolkuu ruuxu aad maaragtay da weyn noqdo, qodooyinkay ka soo baxaan, ila muddo dhan buu ku jibdhayay waxe. Marka waxaasoo iyadoo suuradaana ayaa la keenaya oo tukubaysa. Makhluuqaa la odhanaya marka maad garanaysid? Nacuudu billaah bay odhanayaan, nacuudu billahi min macrifatiha. Waxaa la odhanayaa marka waxaan ma garanaynay odhanayaan, inaan barannana umama jeedno ooma sii soconno waxa suuradan leh. Waxaa la odhanayaa waxani waa adduunyadii maad aragtay ee aad isula faanayseen, ee maaragtay iskula dherartamayseen, ee in badani maaragtay sababkeeda ay u dhimatay, in badani sababkeeda ay u dhimatay baa la odhanayaa. Maalintaasaa marka maad aragtay ee xaqiiqadeeda layna hor keenayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ka jar.